Maxamed Warsame Caraale oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saraar ayaa maanta mar warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si gaar ugu warramayey. Waxa uu si weyn u taageeray waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay ka hirgeliyeen guud ahaanba gobolada dalka. Sidoo kale Maxamed Warsame Caraale waxa uga digay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland inay joojiyaan hadalla xanaf leh oo muddooyinka u dambeeyey ay isu marinayeen warbaahinta kala duwan ee dalka, isagoo xisbiyada mucaaradkana ugu baaqay inay joojiyaan hadallada ay ku kala qaybinayaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu guud ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaashadaan, islamarkaasina la shaqeeyaan xukuumadda ay doorteen.
Waxaa ka soo hadlaya Maxamed Warsame Caraale oo ka mid ah madax dhaqameedada gobolka Saraar. Xukuumaddu ha noolaato, magaceeda iyo majaheeda iyo muuggeedu ha raago. Cadowga badan ee dalka gudihiisa iyo dabadaba kaga foogana Allaha ka jabiyo oo Allaha ka qabto. Xukuumaddu intii uu hayey Muuse Bixi harumar badan bay gaadhay, ictiraafkii bay gaadhay oo Geni waa tii roogga cusub loo dhigay madaxweynaha. Xashkii buu tegey, madaxdii Cimaaraadka ayuu la kulmay. Cadowga reer Somaliland ee ku dhex jira Somaliland ee beelaha sheeganaya, ee madax dhaqameedada sheeganaya, ee sheeganaya saraakiisha sheeganaya, dalkan waa loo soo halgamay, waa lagu dhintay, raggii waa ku dhintay oo waa lagu barakacay oo halgan badan baa loo soo maray. Malaa kuwaas waa kuwo aan halgankii Somaliland ku jirin oo ogeyn loogana sheekayn. Waxaan leeyahay inta madax dhaqameedadu ugu horrayso, inta caaree ku jiro, waxaan leeyahay dal kale oo aa ku noolaan kartaan ma jirto, ma jiro. Kii aa ku dhimateen waa kan, kii aa qabsateen waa kan, kii dhiiggu ku daatay waa kan. Inta madax dhaqameedku ugu horreeyo, saraakiishu ku jirto, goosadka ah ee dibadda uga baxay ee ka soo horjeestay xukuumadda Somaliland, waxaanu leenahay nabadgelyada ha lagu soo dabaalo dalka. Meel kale oo nin maanta reer Somaliland ku nabadgelayaa ma jirto. Gobolka Saraare aan joogo shaqaaluhu waa wacan yahay, madaxweynuhu shaqaale wacan buu noo soo bedelay. Hadday agaasimayaal yihiin iyo hadday isu duwan yihiin iyo hadday barasaab leeyihiin iyo hadday taliya qaybeed yihiin, madaxda ka shaqaysa gobolka Saraar waa madax wanaagsan weeye. Waana taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa, nabadgelyadana waanu ku dhimanaynaa. Waxsaan leeyahay bari marka la yidhaaho waa wixii Burco bari ka xiga, madax dhaqameedkeedu wax wax loogu qabto ha muujiyaan, nabadgelyada ha ka bilaabaan, wax ha qabsadaan, harumar ha sameeyaan. Waxaan leeyahay nabad baa wax lagu helaa, colaad waxba laguma helo, afxumana wax laguma helo. Maanta xukuumadda talinaysa waynu dooranna, ta bedeli doontana waynu dooranayna. Waxaan leeyahay xukuumadda ha lala shaqeeyo. Waddani waxaanu leenahay, Waddani dalka nimcadiisa ha ka waranto oo nimcadiisa ha soo saarto oo ha wanaajiso oo muwaadin ha noqoto. Waddani muwaadin maaha. Faysal baa ka dhow. Idaacadahaanu dhegaysanaynaa oo tiifiyadaanu daawanaynaa oo siyaasadahaanu wax ka haynaa. Faysal baa ka dhow Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaga baxayaa madaxweynuhu ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkuna ha noolaado, calanka Somaliland ha jiro, ha jiro calanka Somaliland ha jiro, xukuumadduna ha noolaato. Muuse Biixina waxaanu leenahay madaxweynaha isha Caynaba aanu kula kulannay ee soo dhoweynay ee aanu doorannay ee aanu ayidsannahay, maantana la shaqaynayno, waynu biyo noo soo saara haddaanu gobolka Saraarnahay, biyo macan waynu noo soo saara.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.